Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaad, kusoo dhawaad channelkayga Nahyaan Somali Channel. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe saaro, beelkan on ka dhigo si aad u noqotid daawadaa ugu horey. Sidoo kale video ii share garee, ehelka iyo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Soo dhawaada. Maanta maxaa la idin wadaa? Macmacaanka ciida la idin wadaa, ma fahanteen? Macmacaanka ciida la idin wadaa. Soo dhawaada. Sidaa u sameeyey ila arka insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Alaabtaanaa la sameynaya, sidaa u sameeyey ilaa arka insha Allah. Soo dhawaada, ila sameeya, ma fahanteen? Bismillaah. Ugu horeyn meeshaan waxaa ku haystaa, sidaa ujeedaan, 3 kiilo oo bur ah. Burka kan yar waaye, kan yaryarka waaye, nus nus kiilaha ah. Marka lix xabo waaye, saa ujeedaan, lixda xabana waa 3 kiilo. Marka 3 kiilo waaye burka. Waxaa sameynayaa 2 kiilo waa isku qasaya, waa ila arki doontaan. 2 kiilona, astaqfirullah, 1 kiilona gooni oo qasaya. 2 kiilo plain rabaa inaan ka dhigo, waa ila arki doontaan insha Allah. Marka 2da kiilo inta kusoo shubanaya. 2da kiilo afar xabo waaye. Burku waa nus nus kiilo, kan nus nus kiilo uu xiran yahay. Marka afar xaba meeshaan kusoo shubanaya weelka. 2 kiilo waaye, kuwaas plain aan ka dhigi rabaa. 2dan kiilo sidiisa aa ku dubi rabaa. Kiilada kalena laba qayb u qaybinaya, nus nus kiilo usoo qasaya. Kalara rabaa inaan ka dhigo kuwaas, kalara ka dhigaya. Marka waa kan, wax yar cusbo beena kusoo daray, wax yar oo been cusba kusoo daray. Kan plain waa, waxba cusbo ma lahan. Marka wax yar cusba kusoo daray, funaanada iska soo bedelay, waa i dhibaysay. Marka way sigsikanaysay, marka gacanta iga sigsikanaysa. Waxaan dhahaa, daawo sigsikanaysa, maxaa kuu xirtay? Iska soo dhigay. Koob, 2 koob oo waxaa kusoo shubayaa 2dan kiilo, 2 koob oo saliida kusoo shubay, saa ujeedaan. Marka hore waxaa qasaya waa shushumow. Shushumow ha taqaanaa, ani magac kale ma aqaani, shushumow le aqaanaa. Marka magacaas uu caan ku yahay, ciddi taqaano way taqaanaa. Marka marka hore inaad sokorta saas ku samaysid, yacni sokor ma ka weeday, astaqfirullah, maanta hadalka iga lumayo, ma aqaani waxa iga khaldan. Saliidan ka wadaa. Marka hore saliid inaad kusoo qastid waaye, aa burka iyo saliid isku soo jajabisid, kadib aa ku dartid biyo. Biyo lagu qasayaa, asaga sokor laguma qaso, sokorta gadaala loogu daraa. Waana ila arki doontaan insha Allah. Videogan dulqaada u baahan yahay, aad u dheeriya xoogaa, u dulqaata, ma fahanteen? Videoga maanta haddaa dhamaysataan, dulqaadkii wadadaa tihiin, ma fahanteen? Laakiin dhamaysta, wax faa'iido idin leh waaye. Waa ka ganacsan kartaan, qofkii rabo inuu barto uu ka ganacsado. Aniga hadda waa ka ganacsanayaa, waxaan aan hagaajinaya order waaye, ma fahanteen? Marka maanta 3 kiila idin tusaaya, yacni maalmahan dhanba waa shaqaynayay. Marka maanta la idin duubay, ma fahanteen? Iyo wixii kaloo aan sameeyo insha Allah, wixii aan ka gaara idin duuduubaya. Marka maxaa la dhahaa, hadda saddexdan kiila isdhaha la wadaag, si fudud ayagana ha ka faa'iidaystaan. Marka waa kan plainki, si fiican inaad isku dhex gelisid waay. Marka hore adeegaa laga dhigaa. Haddii aad jileec ka dhigtid, hodhow markii aa karinaysid wuu kaa jajabaya. Sokorta markaa ku karkarinaysid wuu kaa jajabaa. Marka burka inaa adkaysid waaye. Markaa qasaysid waa adkayne, kadib saa u qasaysid si fiican inaa u qastid, markaas asaa jilcaayo. Si fiican haddaa u qastid, saa u qasaysid, u qasaysid, u qasaysid, waxaa la rabaa inuu jilco oo isdhexgala, ma fahanteen? Laakiin jileec zaa'id lagama dhigaayo, hodhow wuu jajabayaa shushumowga markaa dubaysid, yacni markaa karinaysid oo sokorta hodhow gadaala looga karkarinaa. Marka sokorta markaa ku karinaysid wuu kaa jajabaa haddaa khafiif ka dhigtid, yacni jileecaa ka dhigtid. Laba qeybaa u qeybay sida aragteen, si fiican aa ugu qaso. Burka hadduu badan yahay qasidiisa, uuna adag yahay qasidiisa dhib waaye. Marka 2da kiilo waa kala jaray, qeyb iyo qeyb si fiican ugu qasaya, ujeedaan. Marka si fiican inaa u qasida la rabaa, si fiican isku dhex gelisid. Biyaha aan ku qasayna biyo qabow waa, qandacna waa ku qasi kartaa, qabowna waa ku qasi kartaa, wax dhib malahan, wax qamiir malahan soomaana. Laakiin haddaa qamiir ku daraysid sheyga, inaa biyo qandac ku qastid waaye, laakiin waxaan wax qamiir lagu daray ma ahan. Marka intii taqaano kolley shishumo way taqaana, intaan aqoonina ka faa'iidaysta insha Allah. Barta, waa ka ganacsan kartaan. Haddaa baratid waa ka ganacsan kartaa, ma fahanteen? Marka Wax badan ani sameynayaa maalmahan dhanba waa shaqeynaya, ma fahanteen? Busy aan iska ahay. Marka labadaas kiilo meesha kusoo dhamaatay waa soo qasay, qasadooda way soo dhamaatay. Inta marka kiilada iisoo hartay nus kiilo iyo nus kiilo ku kala shubaya labadan weel, saa ujeedaan. Burka nus nus kiilo uu xiran yahay, nus kiilona xagga kusoo shubay, nus kiilona inta. Kan waxaan ku darayaa food colorga oranjiga ah, kaasna waxaa ku darayaa pink, food color pink ku darayaa. Pink waaye kan, gaduuda loo maleeyaa laakiin pink waaye, gaduud gaduuda iska noqonaa hadhowdi. Marka food color marka saas ugu soo qaso labadooda, hal koob oo saliid ah u kala qaybinaya, maadaama burka nus kiilo uu yahay, nus iyo nus oo saliida kusoo qasaya. Haddii aad nus kiilo qasanaysid, nus koob saliida ku qasanaya. Haddii aad kiilo qasanaysid, koob saliid. 2 kiilo haddaa qasaysid, 2 koob oo saliid ah. Waa inaa fahanteen aan rajaynaya. Qiyaasta mar haddaa fahantid, inta kale waa iska fudud yahay. Mana fududo waxaan shishimowga, wax ka dhib badan ma arkin. Asiga inta macmacaan la sameeyo ugu dhib badan. Qasadiisa horta waqti qaadanaya, qas, haddana duuduub, haddana maxaa la dhahdaa, shiil, dub, haddana sokor ku karkari. Shaqadiisa aad bay u dheertaa. Ani waxaa ka jeclahay icunka. Icunka easy waay, waa qasale hal mar, waa diyaarine, ovenka la iska geline, dhib badan ma lahan. Kan shiilistiisa dhib ah oo haddana sokora gadaal looga karinaa, duuduubistii, diyaarintiisa oo time ah. Marka aad u dhib badan. Qofka shishimow sameeya qof dulqaad badan waaye, ma fahanteen? Qofkii la qabsadayna waxba lama ahan, laakiin hawshiisa badan. Shishimowga sambuuska oo ka dhib badan yahay, sambuuska xataa waa ka dhib badan yahay, hawshiisa badan. Qas, duuduub, saan sameey, shiil, maxaa la dhahaa, haddana sokor kusii karkari. Marka icunka laakiin waxaas dhan waa intii oo macmacaan la sameeyo icunka ugu fudud. Icunkana waa idin soo gelinayaa insha Allah, dhowr kiilo sida loo sameeyo. Marka maalmaha oo dharaa diyaarinaya, jaanis ma hayay, busy ahay. Marka marmar marmar waa idin soo duubaya haddii aan ka gaaro videoga. Inta badan busy iska ahay, oo dharaa ii yeero, oo dharaa diyaarinaya, ma fahanteen? Marka kii pinkiga saasaa usoo qasay, kii orangigana saasoo kale le u qasayaa. Si fiican le la rabaa inaad isku dhex gelisid, si fiican aa u qastid. Waa kaasaa, sidaan uu diyaar ku yahay. Kulli saddexdooda waa soo wada qasay. Mar haddaa qastid ma isku darsamaayo, waa isdhex, yacni waa isku dari kartaa. Mar haddaa qastid masgargaara, yacni hodhow kii plainka ahaay, plainka iyo kan kale ma isku darsamaayo, yacni color ahaan waa wax adag waaye, soo maahan? Marka kaas saasa usoo kuuskuusaya. Waxaa rabaa inaan dhowr xaba idin tuso. Kadib waxaa rabaa fadhiga inaan la tago, abaaye ay caawiyaan. Marka fadhiga la tagaa, waxaan oo dhan istaag ma lagu sameyn karo, nafta kaa dhacayso. Marka fadhiga la tagaaya, abaaye ay caawiya dhahaa. Marka dhowr xaba hadda inta idinku tusaayo, kadib kaamirada waa iska daminayaa. Hodhow markaa soo diyaariyo aa isku soo laaban doonaa insha Allah. Marka shanlaa soo qaatay, shanlada way cusubtahay saa ujeedaan. Hodhowdi ha dhihinina cunto la cunaa shanla lagu sameynaa, maxaa shishimo shanlaa lagu sameeyaa. Qofkii yaqaano, haddaad aqoonin waa la yaabaysaa, laakiin haddaad taqaanid, hore u aragtay ama hore u arki jirtay, waa taqaanaa yacni waxa lagu sameeyo. Shanlaa lagu sameeyaa shanlooyinka, laakiin shanlo timaha loo isticmaalo maaha, shanlooyin cusub waaye. Dhowr shanlaa soo gaday oo cusub, shishimo in lagu sameeyo usoo gaday. Marka abaayaa i caawinayo, dhowr shanlaa soo gaday. Marka ayagana waa barayaa, ma fahanteen? Ayagana waa barayaa, waxaan dhahayaa ila sameeya, saan sameeya, waa tustusayaa. Marka kaligay zaid u daalaya, maalin walba wax badanaan sameeyaa. Marka daalay noqonayso keligay haddaa dhaho waa sameynaa. Marka ayagana waxaan dhahaa kaalay i caawiya, waa tusayaa, kii la qalloociyana anaa toosinaya, ma fahanteen? Marka waa kana ujeedaan, saan le kasoo wada dhigdhigaa. Haddii ay rabtid dhuudhuub yariisa ka dhigi kartaa, si fiican u duube, laakiin aniga yariis ma rabi inaan ka dhigo. Business waaye, wax la gadaayo waaye. Xaafadda haddaa u samaysanaysid waa yaryaraysan kartaa, laakiin saanu ku qurux badan yahay, ma fahanteen? Miiska xataa, saxanka xitaa markaa saaratid, waaweynka qurux kusoo baxaya, yaryariiska si fiican looma arkaayo, ma fahanteen? Marka saan le shanlada haddii aa aragtid inuu kaaga dhigaayo, shanlada saliida marinee, kadib caadi oo ma ku dhegaayo. Marka Saddexda nooc mid walba saddex baa idinka tusaya si fiican aa ugu fahantaan. Kadib fadhiga la aadaya, fadhiga la tagaya. Fadhiga in lagu sameeyo, fadhi lagu sameeyo ma ahe, istaag laguma sameyn karo. Waxaan oo dhan waa la daalayaa. Marka waa kan hadee intaana idinka tusay, inta kalena waa soo dhammaynaynaa kulli. Markaa soo hagaajiyo aan soo dhammayno, isku soo laaban doonaa insha Allah. Marka ila socda insha Allah. Kuwaan waa kuwaan, sidaanay sidaan le kasoo wada dhigaya, ma fahanteen? Marka waa sii baxay, fadhiga aadaya, maca salaam. Kuwaana sidaanay waa kaas, saasaa la rabaa inuu noqdo. Haddana waa kana, waa soo dhameynay, waa soo dhamey. Weli qaaraa sii dhiman, kuwa plain haray oo abaa'iya sii sameynayan. Waxaan dhahay waa sii shiilayaa. Waxaa la aadaa balakoonka burjiko dhuxulaa shitay, because of waxaan dhan istaag ma lagu dubi karaa haddii la dhaho cookerka lagu dubaa, lugaha ku daalaya, dhabarka ku xanuunaya. Marka debaa shitay oo dhuxul oo banaanka balakoonka burjiko dhigtay. Burjikada rabaa inaan ku dubo ama ku shiilo. Marka waa soo shiilayaa, balakoonka la aadi doonaa insha Allah. Kasta dhiman abaayayaa tusay. Marka aniga dhowr saxan sameeya, ayaga hal saxan ay sameynayeen. Marka waxay qaloociyaan anaa ka daba shaqeynaya, toosinayay. Maasha Allah, anaa baalka professional ku noqday, ma fahanteen? Xaafadda ani le si fiican u aqaano. Marka waa kana haddana inta kusoo shiilaya. Saliidaa dabka soo saartay. Markay soo kululaato, zaaid inay u kululaato lama rabo saliidda. Hadday zaaid u kululaato, asigoo ceeriin ah, dhexda ceeriinu ka noqonaa, korna wuu ka gaduudanaa, korna yacni brown sidii caadigu ka noqonaa, gudahana waa ceeriin. Marka inaad dabka u yaraysid waaye, saliidana aysan zaa'id kaaga karkarin. Marka tartiib dulqaad u baahan yahay, dhaqsi ma karaayo. Dabka inaa u yaraysid, dab yar aa ku karisid waaye. Haddaad dabka u dheeraysid, dhexdu ceeriin ka noqonaa. Dabka inaa u yaraysid, cabaar aa sugtid waaye. Bahalkan dulqaad u baahan yahay, ma fahanteen? Qof dulqaad leh la samayn karo. Marka cabaar aad kor fadhinaadi. Marka halka mar aa ku shubtid, cabaaraa sugee. Marka waa kasoo bixiyey hadda. Kiskis la idin tusaaya maanta oo dhan ma la dhihi karo, waa duubayaa. 2 koob oo biyo kusoo shubanaya inta. Hadda waxaa la gaaray qaybta ugu dambeysa, sokorta lagu soo karkarinaya. Digsigii aan ku shiilayaa, maxaa la dhahaa, saliidda ka gediyey. Kadibna laba oo koob oo biyo ah iyo koob iyo bar sokora kusoo shubay. Qayb qayb aa u sameynaya, yacni sokorta uu karkarinaya. Waxaa dhan hal mar digsi maku wada shubi kari, hodhow wuu jajabaya haddii uu ka bato. Sokorta markay saan soo noqoto oo ubur ubur ay noqoto ama malab malab camal isku jijiido, aa ku shubaysaa. Haddana diyaar waayo, waa kusoo shubaynaa, bismillah. Saasaa ugu shubaysaa. Kadib sokorta waa ku rogrogaysaa. Qaadaha u qaadanin, wuu jajabaa. Qaadada ku walaaqdid ama miikaha iyo waxaas ku walaaqdid, wuu jajabaa. Inuu jajabo lama rabo, soo maahan? Marka si tartiib istiraasho usoo qaada, digsi ku qabso, saas camal inaa u rogrogtida la rabaa. Waa saasaa u rogrogaysaa si tartiib ah. Cabaara u kaadinay. Sokorta markay ku dhegdhegto oo wax adag adag noqoto, adeeg ay noqoto, ay ku dhegdhegto, aa ka gedinaysaa, aa ka qaadaysaa dabka. Inta ka horeysan saas la ugu rogrogaysaa ilaa oo sokorta ka adkaato oo ku dhegdhegto, korkiisa dhan sokor sokor uu noqdo. Kadib waa kana, waa kasoo qaaday, waxaa kusoo shubay inta. Waa kana saana kusoo baxay. Qaybtan waa 3 kiilo maanta aan sameeyey. Qaybo badan oo hore u sameeyey way jirtaa, 4 kiilo, 5 kiilo, laakiin ma duubin, waayo haddii wax badan markay tahay aa dhahayd video aa sii duuba, haddana waa daalaysa. Video asaaba lagu daalaya duubistiis, ma fahanta? Marka 3dan kiilaa idinla wadaagay. Qiyaastana inta le two times dhahaysa haddii wax kasii badan aa sameynaysid. Wax ka yar haddii aa sameynaysidna, qiyaastaada yacni waa idin soo sheegay. Nus kiilo waxaa ku qasaysaa nus kiilo oo yacni nus koob oo saliid ah. Biyahana qiyaasta inta aa qoyaanka ka helaysid bisa ku daraysaa. Biyaha qiyaas ma dhihi karno, soo maahan? Marka waa qasaysaa inta qiyaasta sida aa u qasays aa ka helaysid. Biyaha waa kis kisa ugu darsana biyahana marka hore ha ka badin. Haddaa ka badis, jaleec kaa noqona, hodhowna waa kaa jajabaa. Jaleec inuu noqdo lama rabo, biyaha kiskis inaa ugu qastid waaye. Marka ka faa'iidaysta insha Allah, ka faa'iidaysta insha Allah. Qofkii raba in uu soo dalbadana waa iga soo dalban kartaan, waa idin diyaarinaya. Nambarkan inta idin soo saaraya aa kasoo dalbanaysaan. Marka soo dalbada, nambarka inta idin soo saaraya, nambarkaas kasoo dalbada insha Allah. Qofkii oo dhibka diidaya inuu samaysto, yacni ku adag tahay, Anaa diyaar idinka soo dhisaayo, ma fahanteen? Nambarka meesha idin soo saaraya kasoo dalbada, insha Allah. Video inta kusoo gabagabeynaya. Video like, share laga ilaa waa codsi amar maahan. Commentiga dhiirigelintana waa xaggeena. Tan next video, insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.